الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله. Maanta meeshan waxaa iskugu imaatay dad ka imaaday from Warable ilaa Guyo. Waxaana soo qabaqaawiyey dhalin yara oo beesha ree Iidle ku saabsan oo Maxamed Qaasin of the Laja Qaasin oo caawada qaybkana ka mid ah Talamugi, laakiin wuuna la joogay, Ogaadeenna wuu joogay meesha. Meetingkii way ka soo shaqeeyeen, way daweyn buu soo socday, laakiin maantuu soo dhammaaday, alxamdulilah, nabaduna noogu dhammaaday. Waxay ku soo go'aansadeen inay soo qaadaan Cusmaan Deeqow Shuuriye oo gambarka MCA Nanigi Ward ku tartami doono oo xisbiga Jubilee ku tartami doono, insha Allah. Markay dhallinyarada ay ninkaas ka soo qaadayeen, may iska soo qaadin oo may ku soo qaadin qabiil. Waxay ku soo xusheen, way fiiriyeen education backgroundkiisa, fiiriyeen integritygiisa, fiiriyeen ground visit ay sameeyeen, groundkay tageen, Guyoy ka bilaabeen, Warabley ka bilaabeen, ilaa Guyoy tageen. Dadkii fiiriyeen, maxay dhaheen? Dadka maxaa jeceshiin, see rabtiin? Dadkii markay soo fiiriyeen, waxay soo arkeen inay Cusmaan Deeqow Shuuriye danta ummadda ugu jirto, muslimiinta meesha degan buusna Guyo, Warable ilaa Guyo muslimiin ubaa degan, gaalana lama degno anugu. Muslimiinta meesha degan waxay isku soo raaceen inay Cusmaan dan ugu jirto. Maanta ay isku imaadeen, maantana meeshii shirki saasuu noogu dhammaaday, alxamdulilah. Waxaana kusoo go'aansanay inaan Cusmaan Deeqow kuuraha aan siino maanta. Intii meeshan ka maqan oo ama Warable ama Guyo kuurahood eh, waxaan codsi u dirinaa iyukana inay safarta nala soo raacaan, gabarkan sida aan kusoo ridi lahayn, sida aan kusoo ceshan lahayn, in ayadana ay nala soo galaan. MCA shirkii wuu naga dhammaaday maanta, Cusmaan aan isku raacsana. Hadalkaa run mise been? On a light notice, some of the members of the Iidle community have conducted a data analysis. They visited Guyo, Warable, Kamuthi, Abakdera. All of the people decide that the right person for the seat of Nanigi Ward MCA is one Usman Deqow Shurie, who is vying for Nanigi Ward MCA for ticket ya Jubilee. So tunaambia watu ya kwamba Nanigi Ward watu wameamua ya kwamba ni Azimio. Sisi mambo ya UDA hatuna haja yoyote. Tumeamua form ni Azimio. So our chairman who is here now, Sheikh Mahat, visited Nanigi, ameongea na watu, ameuliza kila kitu. We know right person for this, they say is Osman Deqow Shurie. Intaas kusoo gabagabeyn lahaa. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan maanta noogu qabsoomay meejan shir oo maaragtay ee soo qaban qaabisay dhallinyaradii reer Iidle oo ay u yeerteen waxa la wixii Naanigi Ward degan, ka bilaab Maxamed Qaasin, Qaasin ilaa Cawdaq ilaa Talamuga ilaa Ogaadeen. Shirka waxaa soo qalqaaliyeen dhalinyaro reer Iidle, dad kale oo maaragtay martina way u yeerteen oo soo ajiibeen. Awalan midda ugu hor, Ilaah subxana wa tacala ayaan ku mahadinaynaa oo shirka asaga maaragtay maanta noo hergeliyey oo maaragtay noo qabsoomay. Subaxii saaka meejan 2 saacan imaanay, ilaa haddaan joognaa oo hadda 9 saac maaragtay la taagan yahay. Waxaa Ilahi subxana wa tacala uga mahadinaynaa maaragtay shirkaasi nabad noogu qabsoomay. Waxyaala shirka looga hadlaya waxaa waye walaalkan Cusmaan Deeqo ayaan caleema saarayni oo maaragtay aan rabna inuu noqdo the flag bearer for the Iidle and for the Nanigi Ward. Arrinta maaragtay maanta aan ku go'aansanay, waxaa nala joogeen hooyooyinkan, youth bes ma ahan. Horaan dhaqdhaqaaqan anagoo dhalinyaro ayaa wadnay, anagaa chairmankoodan ahaa. Waxyaala badan aan soo sameynay. There were a lot of process. We went to the ground, we visited the ground, we collected data. After all those, we have done analysis, and then today it was a verdict day. So today our verdict was that Usman Deqo is the flag bearer for Nanigi Ward. All other people who are here today, who are starting from Muhammad Qasim to Qasim and to the larger Awdaq and Talamuga and Ogaden, they have also gave today their blessings. We thank them also today for their presence. Marka Ilaah subxana wa taala ku mahadinaynaa shirka maanta meesha nooga qabsoomay, walaalahayna ka soo qayb galeen, hooyooyinka, maaragtay odayaasha, dadka Talamuga iyo Ogaadeenka kaloo ka soo qayb galeen, aad maaragtay ugu mahadinaynaa. Shirkana si nabad noogu qabsoomay. Hadda waxay ka bilowdo dhalinyarada reer Iidle iyo dadka kaloo ka soo qayb galay reer Naanigi Ward, Cusmaan Deeqo ayaa maaragtay ayaan soo qaadnay oo waddadan aan la mar doonaa, insha Allahu tacaala.
Ka soo qayb gashay xalfadan Cismaan Deeqow kutooka ewel horena waan wadno, farax baan ku qabnay. Haddana maanta waan caleema saarnay, caleema saar cusub oo cajiib baan ku celinay oo ku noqnoqosho lahayn oo bahda inay ku kala harto aan rabno. Waxaan idin sheegaynaa kutoka Guyo ilaa Naanigi ilaa waxoo dhan waxaan annaga soo qaadanay Cismaan Deeqow. Haddaan hooyooyinkii iyo dhallinyaradooda aan nahay oo aan ku noqnoqosho lahayn oo muran aansa lahayn oo diinta Cismaan Deeqow waxaan u jagawaysanay inuu na anfaxay. Cismaan waxaan ku jagawaysanay inuu Cismaan kabtaan joogsannaba uu nala joogsani, meedka uu nala xabaalihayo, aroosyaha uu nala dhisihayo, ninka qandhado isbitaallaha uu geenhayo. Cismaan nin aan ka dhaqaaqi karna ama nin aan dhulka dhigi karna ma aha.
Ma igu raacdeen Cismaan Deeqow inaan maanta meejan ku qaadno? Ma igu raacdeen? Ma igu raacdeen? Diinta Islaamkaan ku dhaaranna, Cusmaan Deeqow dhalada inuu noo saaray, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Annugu waxaan ii sheegaynaa wixii lagu soo daalay oon dadkii dhalintii magaaladan iyo dadkii Naanigii kulli ilaa Warable aan u dhiibanay, dhalintayna aan ka sugayna, maantay noo caddeeyeen. Waanan ku faraxsannaha warka asaga eh. Warka asaga ninkii ka soo noqdana inkaartayn Allaha ku rido. Bas waan ka bax.
Maanta waa mahadsannahay sidii ma aragtay shirki uu noogu qabsoomay. Walaaladayna dhallinyarada reer Iidley ilaa odayaashooda ninkii ay noo soo gudbiyeen waan isla garannay, waan ku wala hadalnay. Haddaan nahay Nanighi Ward, waxaan diyaar u nahay annaga maanta inaan Cusmaan Deeqow Shuuriye ina uu noo noqdo MCA-ga Nanighi Ward, oona aan u wadno dadka Nanighi Ward ninkaa inuu yahay soo oona soo doorta, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, waa nin dhex degan oo aan arki karno habeeni dhaar. Marka midaasaan ii sheegayaa, ninkaasaana wadanaa oona nala soo doorta. Sidaa maanta iskugu soo baxdeen yaa la rabaa waktiga electionka inuu u da'o sida roobka kuuraas. Maanta sawir bes lama rabo, maalintaasna waxaa la rabaa kuurihiisa 4 saac meeshii lagu gaaro in lagu dhawaaqo oo ishadal hadal iyo muran inuu gelin. Marka saasaa ogaanaysa ninkaan wadana Reer Nanighi waa ninkaas.
Maanta waxaan u imaanay xafladda dhalinyarada reer Iidle ee meejan ka dhigeen oo Cusmaan Deeqow lagu caleema saaray. Aniga haddaan iska sheego, nin uwaas baan yahay oo reer Geedi Xasan, beesha reer Geedi Xasan. Annagana arrintii nagula yeeray waan soo ajiibnay, waana qaadnay haddaan qoyska Geedi Xasan aan naho. Marka Nanighi Ward dadka degan waxaan u sheegaynaa Cusmaan maanta inay la caleema saare oo toos waraaqdii loo siiyey uu ku geli lahaa MCA Nanighi Ward. Wixii deganaa Nanighi Ward ayaan hal ka walanahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay meedhayna waa soo dhisayna, hadduu Ilaahay meedhayna saasaa ogaanayseen.
Ka dhacay halkan Urban Royal Hotel oo ku kulmeen ummadda reer Faafi, khaasatan Nanighi Ward, in ay soo qaateen walaalkeena Cusmaan Deeqow aan soo qaadanay annagoo beelaha dhan oo degaan halkaas u wada dhan. Marka waxaan ummadda u caddaynaynaa in ninkaas aan isku raacnay, aana saas ku soo qaadi doono, kurahana aan saas ku siin doono biidni Illahi kariim.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maxaa maanta u mahadnaqayaa Nanighi Ward ummadda degan oo hooyooyinka ka mid ah, dhalinta ka mid ah, odayaasha ka mid ah, oo maanta meelo kala duwan ka imaadeen calaamasaarkayga maanta inay aniga iyo calama saareen inaa u qabto hoggaanka gambarka MCA Nanighi Ward. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dad sharaf leh oo qiimo badan oo meelo badan ka imaadeen oo Nanighi Ward ah, dad qaarkoodana ka soo safreen ilaa iyo Nairobi iyo Mombasa, meelo kala duwan ka imaadeen, xaafadayda ka soo qayb galeen inuu gacan buuxin igu siinayaan inaan maanta hoggaanka aan u qaado gambarka Nanighi Ward MCA. Aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa xalfadda sharafta leh oo aad u qiimo badan oo maanta ay ii samayseen, anoo wiilkiina ahay oo ma aragtay aad iyo aad kalsooni weyn barkiina iga qabtiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay maxaan ka baryaynaa sidaan doonayno inuu Ilaahay noo yeelo. Muslimiintana maxaan u sheegayaa, bil Ramadaan baa egangelina, inaan isku maaragtay lis cafiyo oo maaragtay isku soo duceyno oo jidka wanaagsan Ilahay na mariyo. Khayr badan baan ni rajeyni. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaa codsi u dirayaa dadka Nanighi Ward ku nool oo sharafta leh oo intaasoo qoysas kala duwan oo degan, beesha Qaasil Cabdikariin degan iyo beesha Cawdaq iyo beesha Telemuga. Maxaa fariin baaq aan u dirayaa, wiilkiina ahay, anoo qabiil ku soconin, magaca qabiilna inaan ku shaqeey diyaar a u ahayn, oo aan rabo inaan hoggaanka nii qabto gambarka Nanighi Ward, inaa igu garab istaagtiin sidaa horaanbo raalligeyga iyo siyaasadayda markaan ka socday Nanighi Ward ay qaabilayseen, inaa balantaas ka soo baxdiin oo wiilkiina meesha gambarka asaga ku sintiin yaan ka codsanaya.